Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Maanta waxaan qaadanaynaa lesson 2, is this your, هل هذا. زي ما قلنا your صفة ملكية، شيء لك. فلما نقول is this علامة سؤال، صيغة السؤال، is this your، هل هذا. Example, is this your pen؟ هل هذا قلمك؟ تمام. So زي ما قلنا الكتاب هذا فيه 144 صفحة، 42 صفحة واجب و42 درس. فاليوم حناخذ الواجب. فأنا حليت ثلاثة من الواجب هذا، بس الباقي حيكون عليكم الكتابة. أنا فقط حقول لكم الصوت، يعني مثل is this your pen، لأنه معاه قلم حبر فنقول pen، فأنتوا تكتبوا هنا is this your pen بدون غش، okay? And then is this your pencil؟ Is this your pencil؟ يعني تشوفوا الصورة وتكتبوا كيف ينكتب pencil، كيف ينكتب pen وزي كذا. وهنا أيضا is this your book aa qoraysaa, okay? لأنه معاها دفتر فنقول is this your book. And هنا is this your watch؟ الساعة حقت اليد نقول watch، حقت الجدار clock. So هنا كتبت لكم is this your coat؟ هل هذا معطفك؟ Is this your dress؟ هل هذا فستانك؟ وهنا برضو تكتبوا is this your skirt؟ هل هذه تنورتك؟ Is this your shirt؟ هل هذا قميصك؟ And is this your car؟ هل هذه سيارتك؟ Is this your house؟ هل هذا منزلك؟ فأنا انتوا اللي عليكم بس تكتبوا الكلمات كتابتها، تمام؟ So انتبهوا بدون غش وركزوا. نعيد تاني مرة. Is this your pen؟ Is this your pencil? Is this your book? Is this your watch? Is this your dress؟ عفوا coat. Is this your dress? Is this your skirt? Is this your shirt? Is this your car? And is this your house? Ay yihiin بالصومالي qalan biir and qalan geed, book ساعة، coat ay tahay jacket, dress fustaan, skirt and goono, shirt قميص or shaati, car baabuur, house waa guri. So guys, hala soo qoro kelmooyinka and then khaaska kusoo dira. نهاية الفيديو حتشوفوا الكلمات الصحيحة.
Cashirkan aan rabaa inaan idin tusiyo banaad. Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thaaniyan, waxaan rabaa inaan ka hadlaa gabdhaha qaarkood pronunciationkooda, nudqiga, annutqi ya banaad. Afka Carabiga waa ku hadasheen, afka Soomaaliga iyo afka Englishka inaa isku qabatiin isku daya. Kan maxaa ku dhawaaqaysaa? Pen aa la dhahaa. Is this your pen aa dhahaysaa. Pen bishimaha bidan waxaa loo soo bixiyaa p aa la dhahaa. P key aa ii dhehaysiin. Hadda mustawa thaani waa kusoo arkay iyo mustawa alawal qof akrinaayo maanta dhan fulaana inti qata, fulaana inti qata, mala soo hayn karo. Afka Carabiga sida uga hadashay, afka Soomaaliga iyo Ingiliishka isku fasira. والله الفائدة مو أنا اللي أستفيد، أنت اللي مستفيدة، مو أستاذ خالد ولا شو اسمه أبلة عرفون ولا أبلة فاطمة، أنتم مستفيدين. P aa la dhahaa, P pen, P key aa ii dhehaysa. Ana hadda P aa dhahoyaa, key ma dhahooyo. Way is ogtahay qofka key ahaan usoo akhrisay. Pencil B-dan see u akrinee? Mal farq bayn al P wa P dan? B-dan see ugu dhawaaqaysaa? P aa dhahaysaa. P ani key ma dhahooyo, bishimaha le hawo kasoo bixinoyaa, waa P for penta. Tan see u akrinooyaa? Book aa dhahooyaa. Book masalan markuu box yahay, boat markuu yahay, midaan hawaa soo bixinayna, midaanne bishimaha way isku dhagaayaan. Tan camal see u akrinee? Watch aa dhahaysaa. Is this your watch? Is this your watch aa dhahaysaa. Is this your coat? Coat. Is this your dress? Dress aa dhahaysaa. Dress. Isku day inaad laqdid, maxaa la dhahaa arta dress. Is this your skirt? Iska yaa, you have to pretend, iska yeelyeel inaa luqadda leedahay. Carabiga waa iska dhigaysaa inaa leedahay, sax? Ingiliishka iska yeelyeel inaa adiga leedahay. Soomaaliyaa tahay, maasha Allah, ka faa'iideyso qofka kuu faa'iideynayo. Is this your dress aa dhahaysaa. Kan maxaa dhahaysaa? Is this your skirt?
Skirt. Kan maxaa dhahaysaa? Is this your shirt? Is this your car? Car. Is this your house? Inta wax kalaa idin tusayaa. Masalan, cashirkii hore Ustaad Khaalid iyo Abla Faatma ay soo dejiyeen, waxaan arkaya "excuse me" qofka si kale ugu dhawaaqaya. Iska yeelyeel inaa Ingiriis tahay yaa banaat, iska yeelyeel inaa British tahay, iska yeelyeel. Adaa faa'iidada iskale fac ayaa beri iskaga celinaysa. "Excuse me, excuse me" aa dhahaysaa. Boorsada see u dhawaaqaysaa? Is this your handbag? Handbag aa dhahaysaa. خليكي قوية، لا تضعفي. وبعدين luqa Soomaali iyo luqa Carabi iyo adigoo Ingiriis akhrinaysid inaad si dabaal dabaal u akhrisid ceeb waaye. Yacni markaa hadlaysid hala dhaho, "Wow, gabadha intay wax kasoo baratay." يعني انتم لازم ترفعوا راسنا، مش اي كلام inaad soo akhrinaysid. Is this your handbag ay ahayd. Handbag markaa soo akhrinaysiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Masalan macdira, pardon aa dhahaysaa, pardon, pardon, شكرا جزيلا ama mahadsanid ama aad iyo aada u mahadsan tahay. Afka Ingiliishka see ugu akhrinaysa? Thank you very much, thank you very much. Adi ma u dhalanin luqadda, qof walba wuu bartay. Baro, xaawil, iska yeelyeel, kusoo noqnoqo maanta dhan.